Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa meel aad joogtaan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismillah, walaa xawla walaa bismillah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billah, xasbina Allah wa nicma alwakiil, wacalayhi tawakaltu, wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo dhowaada walaalayaal, siina sheergareeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel aad joogtaan baa. Codkayga haddii la maqlayo haa ii soo qora. Haddii codkayga la maqlayo haa ha lay soo qoro. Soona dhowaada, sheergareeya barnaamijka. Hay, soo dhowaada. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba walaal waa idinka qaaday. Codkayga haddii la maqlayo haa ii soo qora. Haa, King Khaalid Ismaaciil, soo dhowaada. Codkayga ma la maqlayaa? Codkayga miyaa la maqlayaa? Ha, okay. Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay afartii dirxi ee Facebooka ugu dhaqanka iyo akhlaaqda xumaa ee idhi waxbaanu mudaharaadaynaa, qabyaaladda u sacabtumayay ee iskugu soo baxay Minnesota, gidaar yar oo maqaaxiya oo barafku daadsan yahay. Afartaasaynu ka hadlaynaa. Berbera ayay ku mashquulsan yihiin. Waa kuwa ugu cadowsan ee ugu nacab Somaliland weeye. Facebooka habeen iyo maalin inaga aflagaadeeya, nacaybkoodii unbay bannaanka u soo saareen. Soo dhowaada. Barnaamijka intaanan bilaabin waxaan ku bilaabayaa heesta Berbera. Heesta Berbera. Berberaay waxaa tahay afarta laysku jaajee caalamkao dhan caalamkuba bidhaansado. Berberaay waxaa tahay afarta laysku jaajee caalamkuba bidhaansado. Ereyadaasi waxay ka soo maaxeen maskaxdeeda ooridayda qaaliga ah, Hoodo Maxamed Cawaale, oon adduunka ugu jecelahay. Waa heesteedii qaaliga ahayd ee ay u samaysay magaalada Berbera. Halkan waxaan ka salaamayaa ooridayda qaaliga iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Heesteeda igula caweeya caawa xaaskayga Hoodo Maxamed Cawaale, midhaheedii qaaliga ahaa, Berberaay waxaa tahay afarta laysku jaajo caalamkao dhan bidhaansado.
Waa ereyadii Waa laxankii iyo codkii Maxamed Siciid Cabdi BK, waa muusigii Axmed Weli Ibraahim Maxamuud, waa soo saaristii Xidigaha Geeska.
Siina sheergaray walaalayaal. Okay. Mahdiya, soo dhawow. Sucaad bintu Axmed. Berberay
waxaa tahay afarta
laysku jaaje caalamkuba bidhaansado. Berbera.
Berberaay, Berberaay, waxaa tahay afarta
laysku jaaje caalamkuba bidhaansado. Berbera. Soo dhawow Baasha Cali.
Bili waxaad u leedahay eriboodka bilaniyo mawjadaha butaaciyo beertii jacaylkee oo dhari kuwaasna, beertii jacaylkee oo dhari kuwaasna. Bili, bili, bili waxaad u leedahay eriboodka bilaniyo mawjadaha butaaciyo beertii jacaylkee oo dhari kuwaasna, beertii jacaylkee oo dhari kuwaasna. Soomaalida dhammaanteed tii soo binayse.
Siciid Nuur.
Bilicdana u yeeshe.
Kal iyo laab, kal iyo laab. Siciid Badmaax.
Bilicdana u yeeshe.
Madax Ilaahay.
Afrikaba barkeeda. Soomaalida dhammaanteed tii soo binayse bilicdana u yeeshe Afrika babarkeeda, U yeeshee Afrikaba barhkeeda.
Calaykum asalaam.
Berbera.
Salaad sare Siciid Nuur, kal iyo laab soo dhowo walaal. Allah cisag, Allah cisag. Heestaa waxay maskaxdeeda ka soo maaxday orideyda qaaliga Hoodo Maxamed Cawaale. Waa muwaadinad dhaba oo jecel dalkeeda iyo dadkeeda. Berbera. Codku waa Maxamed Siciid Biike iyo laxankuba.
Haddii aan heday bixin waan ku beegsan doonaa Berbera. Berba berba haddii aan heday bixin waan ku beegsan doonaa Berbera. Ano biya abaha bartanka geliso waan ku soo barbaaro boqorka nimceeyo waa beledul khayr, boqorka nimceeyo waa beledul khayr. Ano biya abaha bartanka geliso waan ku soo barbaaro boqorka nimceeyo waa beledul khayr, boqorka nimceeyo waa beledul khayr. Somaliland dhammaanteed tii soo binaysee bilicdana u yeeshee Afrika babarkeeda, bilicdana u yeeshee Afrika babarkeeda. Somaliland dhammaanteed tii soo binaysee.
Somaliland dhammaanteed tii soo binaysee Afrikaba dhammaanteed ugu bilnayday Berberaay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waad salaamantihiin. Heestaa waxaa samaysay orideyda qaaliga Hoodo Maxamed Cawaale oy maskaxdeyda ka soo mirantay. Waxaa codka qaadaya Maxamed Siciid BK iyo laxankaba. Waa hees aad iyo aada u qaaliya. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiinba. Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay dadka xanuunka Somaliland ku dhacay ee cuqdada iyo naxliga iyo munaafaqada iyo xaasidnimada la fadhiya baraha bulshada, caqli xumadooda iyo doqonimadooda. Intay afartii ugu xumaa Facebook ee ugu dhaqanka xumaa boodhar yarar soo qaateen baa meel barafku daadsan yahay. Alle ceebtii ka raacday weyneeda, ceebtii ka raacday weyneyde, yaa ceebtii waa la yaabay. Walaadhe, Soomaalida ma waxay moodayaan inay iska dirawalinayaan un Imaaraat dhayn, Imaaraat dhayn, Imaaraat dhayn, Imaaraat dhayn, Itoobiya dhayn. Carabkana dabool in la saara baad moodaa, carabkana dabool in la saaraad moodaa. Imaaraat dhayn. Farihii baa engegay, barafkiibuu farihii engegay, way qallafeenay, kogeen. Maqaaxi yaroo dadku ka cunteeyaan ayaa intay iskugu soo baxeen baa muraayadaha laga dalcanayay, muraayadaha baabuurta. Ilaan waa akhasunaas, waa waxa ugu dhaqanka xun Facebooka weeye, ugu akhlaaqda xun, ugu cuqdada xun, ugu naxliga xun, ugu qabyaalada xun wey. Qabyaalad bay la soo istaageen maqaaxi laga cunayo in ay dadkii ka cunteen. Dadku mayagaa istaagi karaba, baraf baa dhalaaliyey. Dadku nin waliba naftii gurigiisa siduu uga soo baxanayo, siduu uga noqonayo ayuu leyli daran yahay. Way wada kogeen. Aydii Maraykankaad moodaa, aydii Maraykanka dhogorta ka kacday. Markaasaa intay meel maqaaxi laga cunteeyo ay soo istaageen ayay meel dayra ayse soo taxeen. Imaaraad dhayn, Imaaraad dhayn. Halan, war waxaan waynu ka xaraabansanaynaa Somaliland iyo Berberayna waxyeelayaan bay mooday. Wallaahi bilaahi tallaahi, saacad baan qoslay. Wa kii doqonbilow ee badhnaagoodka ahaa, dumar laba naagoodoo labadiiba nolosha ka dhaceen Islaanta Malyuun la idhaa, anigu ma jecli inaan dumarka aflagaadeeyo. Dumarku xurmo iyo xushmad iyo ixtiraam iyo sharaf bay naga mudan yihiin. Waa hooyo, waa walaal, way nala dhasheen, way noo dhaxeen, madaxay noo saaran yihiin. Qadarin iyo xushmad iyo akhlaaq iyo ayay naga mudan yihiin dumarka. Dumar inaan aflagaadayno ma geyno, xaaraam caleyg bay naga tahay. Laakiin wixii kasbada aflagaadadaee xishoon waayey wax waa laga sheegayaa, runtaa loo sheegay. Islaanta Malyuun laydhaah waa islaan Majeerteen oo ka soo jeeda Garowe. Waa sodo, waa hooyo, inamadeedii aniga way iga waawan yihiin. Waa islaanta intay Facebook soo fadhiisatay, shaar iyo suwaal intay soo xidhatay ood moodo tayuub la afuufay, oo calooshiina halkan timid, meel waliba halkan timid, keeshaligii tuurtay, maxaygii tuurtay, tiri markii lala yaabay ee la nacdalay ee masaajidadii laga nacdalay ee meel walba laga nacdalay, inkaartii ku dhacday, ayay tiri Soomaaliba diintaan uga baxaya. Diinta ma Soomaali baa leh? Diinta Ilaahay baa leh. Waa qofkaa weeye. Qof kale ee Soomaali baan u doodayaa, Berberaan ka hadlaya oo Berber miyay goblantay? Tan kale, gabadhan kale ee Midnimo Qaran laydhaa, gabadha kale ee Midnimo Qaran ka hadasha, mar sheekhaal bay sheegataa, mar cadcad bay sheegataa. Waxaa la yidhi waa la qabaabaa la yidhi. Nin adigu Isaaqaa qaba. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal Maama Malyuun dee iyadu waaba 70 jir oo ragna ma qabaan oo maradii madaxay ku duubatay oo xaye iyo xurmo iyo ixtiraam way ka tagtaye. Bal tan Midnimo Qaran sheeganaysa habeen iyo maalin Facebooka soo fadhida ee ilmaheedii xafaayadda lagama bedelin, ilmaheedii xafaayaddii iyo xaarkii diirkii baa ka baxay, gurigeedii ma hagaajinayso. Waxaanu leenahay ku dheeraan maayee, dumarkan bilaa dhaqanka ah, naa raggiinnii iyo guryihiinna ku eekaada. Qaxoonti baad ku jirtaan, caydh baad qaadataan, guryaha gaalaa iska leh, noloshiinna maareeya oo ha nagu mashquulina oo carruurtiinna xafaayadaha ka bedela intaad raggiinna u diraysaan, idinkuna Facebook Live soo fadhiisanaysaan. Damiir xumadood Facebook Live ayay soo fadhiisanayaan, markaasay raggoodiina xafaayadda u dirayaan. Sharafi waa sharaf darra, waa taa wey. Waa gabadha Midnimo Qaran isku magacowday. Waa idin tusayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ceebtii maanta ka raacday nin yar oo Xasan la idhaa, nin yar oo Xasan la idhaa oo fariida oo geesiya oo Somalilander ah ayaa intuu u tegay buu afartii midh soo sawiray, iyagoo halkii barafkii ku qallafay oo ku engegay oo cid waliba ay waddada ku dhaafayso oo sidaa inta loo eega layska dhaafayo oo baabuurta muraayadihii laga dallacday oo lala yaabay. Waxa bilaa damiirka qorshaa lagu soo baxaa. Berbera mayagaa leh? Maxay Boosaaso uga hadli waayeen? Maxay Amisom uga hadli waayeen? Hadday Soomaalinimadu ka dhab tahay, waa qabyaalad. Yaah, doqonbilowka laydhaa dumarka waa dumar shaneeyaa laydhaa, dumar shaneeya. Maxaa ragga ugu tegi waayo, ula doodi waaye intuu laba islaamood oo carruurtoodii cidleeyey oo nolosha ka dhacay oo bilaa damiira uu Imaaraad dhan, Imaaraad dhan, Imaaraad dhan? Ar waxan yaa naga qabsada, waanu ku dambaabaynaa wallaahi. Waayahay, okay. Annaguba dumar baanu qabnaa. Dumarkayaga iyo hablahayaga guryahayagay ku eeg yihiin. Inan Facebook soo fadhiisataa way u dhammaatay sharafteedii iyo karaamadeedii. Habluhu asturnaantay ku qurux badan yihiin, guryahay ku qurux badan yihiin. Annaguba dumar baanu qabnaa, dumarkaygu guryahay ku eegyihiin, sharaf bay isku moodayaan. Ka warran, wallaahi bilaahi tallah. Waa yahay, allahuma salli calaa Maxamed. Okay, waan idin tusayaa iyagoo halkii barafkii Imaaraadkayn, Imaaraadkayn, Imaaraadkayn tahaya ayaa idin tusayaa. Barnaamijka sheergareeya. Waaye.
Okay, ila yara daawada, waa kuwane. Khadarow, meeda soo dejisay? Ila yara daawada bal, waa kuwan eega waxaan, bal eega, bal waxaan eega, bal waxaan eega. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Waa afartaa xabo, waa Maama Malyuun iyo eeg dumar shaneeye, eeg nacaskii cabka ballaadhna.
Waxaasoo shacab oo shiid Malyuun iyo Duqbilow wataan waxay u soo bannaan baxeen inayna Soomaaliya beec aysan ahayn.
Afar qof meesha taagan.
Xasanow, welcome to Soomaaliya. Wiil Soomaaliyeed baa tahay.
Cadowga Soomaaliya waayo?
Cadowga Soomaaliya waa Imaaraad iyo Ethiopian weeyaan.
Ethiopia maxaa lagu sameeyay gobolada dhexe?
Ethiopian iyo Imaaraad weeyaan, maasha Allah.
Dekeda Berbera waa xaaraan. Dekeda Berbera waa xaaraan.
You lucky today.
Boosaaso waa xalaal.
Waa taa midnimo qarna waa.
Boosaaso waa xalaal. Boosaaso waa xaaraan.
Maasha Allah.
Boosaaso waa xalaal. Dekeda Berbera waa xalaal.
Ma dhulka naga in la qaato dhan waa xaaraan weeyaan.
Waaya, tan waad arkaysaa, waa afar. Waa kaa. Soomaali miyay goblontay markay dadkani ay u doodayaan badaha Soomaaliyeed ay u doodayaan? Midda kale, kan Doqonbilow laydhaa waa dumar shaneeye. Habraha la qabay iyo habraha la furay unbuu sidaa iskugu looxayaa. Kolba islaan toddoba haysatuu ayaa soo erido shandada bannaanka u dhigta. Carruurtiisa lama yaqaan waxay yihiin. Iyagoo noocaasoo xaaladaa ku nool bay rabaan inay wakhtigoodii ku lumiyaan Imaaraad dhayn, Imaaraad dhayn, Imaaraad dhayn. Xitaa maba odhan karaanba. Waryaa naga qabsado, Ilaahay garanaya. Waayahay, haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aan u sheegayaa, ku mashquuli mayno. Dadkan waa dadka noocaasa, nacaybkooda iyo xaasidnimadooda iyo munaafaqadooda iyo naxligoodii bay bannaanka soo dhigeen. Qofka wanaagsanina isma qariyo daacaddii, qofka xumina isma qariyo. Nacaybkii ay Facebooka la fadhiyeen bay xajisan kari waayeen. Muraaradilaacii iyo xaasidnimadii bay dabeedna afar midhinta isku soo kaxaysteen bay barafka Imaaraad dhayn, Imaaraad dhayn, Imaaraad dhownta ka hayaan. Soomaaligii baa xitaa ku adag. Waayahay, haddaba islaantan Malyuun laydhaa, Maama Malyuun xitaa in laydhaa baa qalad ah. Islaanta Malyuun laydhaa cidda wax ka dhagaysanaysaa kasii liita. Dumarkiibay fasahaadisay oo ay leedahay raggiina iska fura, oo ay leedahay sidaa ii fuula dhaha, oo ay leedahay sidaa ila dhaqma dhaha, oo guryo dhan oo qoysas dhan oo dhisnaabay fasahaadisay. Waa fasahaad, naclad Ilaahay baa ku socota. Waa arraweeladii qarnigan weeye. Waynu arkaynaa inta dhagaysata iyo inta daawanaysa iyo dumarka maqlayaa kasii liita. Waa waxa maanta raba inay Berbere ka hadlaan, ay Somaliland ka hadlaan. Miyay goblantay? Haddaba waxaan u sheegayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, dadkan waa koox yar, ummadda Soomaaliyeed ma wada aha. Magaalada Muqdisho innagu wax godoba uma qabno. Shacab masaakiin oo walaalaheenna baa ku nool, Dir baa ku nool, Hawiyaa ku nool, Digir iyo Midhiflaa ku nool, Banaadiri baa ku nool. Dadkaasi waa dad qiimo leh oo wanaagsan oo sharaf leh oo la yaqaano, dhaqan leh, oo aan walaalnimo iyo xidhiidh iyo wanaag naga dhexeeyo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa caawa, dadkani waxa weeye waa kooxdaa yar ee cuqdada qabta, ee bilaa dhaqanka, ee bilaa xayada, ee bilaa xurmada, ee bilaa xushmada, ee aan diin iyo dhaqan iyo Islaam wax xidhaya iyo damiir xidhayaa jirin, ee naxliga iyo cuqdada ku jirta meel walba la taagan. Kooxdaa yari Soomaaliyana ma matelaan, Soomaalida kalena ma matelaane. Waa koox sidii Yuhuudda jirjiroolaha oo kolba meel isku sawirta. Midnimo Soomaaliyeed iminka tan midnimo qaran ka hadashaa, cuqdad iyo naxli iyo nacayb Somaliland ay u qabto ayay page-kaa u samaystay.
Ninka qabaa waa nin Somaliland ka soo jeeda, waa gabadh, waanu ixtiraam bay naga mudan tahay. Reerkeedii baa dayacan, gurigeedii siday saaka uga soo baxda kumay noqon, carruurteedii xafaayadda lagama bedelo. Bal inta ay reerkooda iyo qoyskooda dhisan lahaayeen, ay sharaftooda iyo karaamadooda ilaalin lahaayeen, ayay qurun iyo aflagaado. Hadal maaha, hadal maaha, hadal maaha, himbiriqsi, arag maaha, arag maaha, arag ballaha laga rifaya. Ilaahay baalaha kaa rif, adiga Ilaahay baalaha kaa rifaya oo nacdal Ilaahay kugu socotaa. Ma garatay, walaalayaal? Haddaba waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, innagu Somaliland ahaan yaynaan Soomaali wada godobsan, Soomaaliyana yaynaan israacin, Muqdishona yaynaan eedaynine, aynu ataagno dadka xumaanta iyo naxliga Soomaali kula dhex jira. Kooxdan yari waa koox isku qabiilah oo ka soo jeeda faracii Siyaad Barre ka soo jeeda, Farmaajo ka mid yahay, ay ka mid yihiin islaantan Malyuun, ay ka mid yihiin, maxaan ku dhahaye, Doqonbilow oo eelee ahaayoo Siyaad Barre ogaadeen ka dhigay. Waa wada nooca. Waxa weeye waxa Soomaali kala dilayaa. Maantana way ceeboobeenoo ninka la yidhaha Doqonbilow iyo mataqaanaa, allahuma salli calaa Maxamed, iyo Malyuuntan iyo tan mid midna qaran lahaa, waxay islahayd dad baa idiin soo bixiyo. Wallaahi bilaahi tullaahi, dariiqaa lagu maray, inta sidaa loo eegaa la dhaafayay, baabuurtaa laga dallacanayay. Saddexdii kale ee garab taagnaana wejiyaday xidheen, wejiyada inaan lagu sawirin, xitaa inaan lagu sawirin. Ceebtii adduunkaa ka raacday. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, xaqiiqdan caawa idiin sheegaya, xaqiiqda dhabta ah ayaan caawa idiin sheegaya. Dhagihiinna ii fura, maskaxdiinnu ha shaqayso. Reer Somaliland baan la hadlayaa. Dadkaasi Soomaali oo dhan ma aha, waa kooxda ka soo jeeda faracii Siyaad Barre, waa dadkii aynu isdilnay, waa carruurahoodii. Dagaalkii ma dhammaan, halgankii way ku jiraan. Kolba shaadh bay soo xidhanayaan, amba midnimaha soo xidhaan, amba ha soo xidhaan, maxaan ku dhahay, Soomaalinimo. Kolba meel bay ka soo wareegayaan, wax ay Soomaali u soo wadaana ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed ee koonfurta ku nool datoodii baaba cuslaysaba, qaraxoodii, barakacoodii, laydh la'aantii, biyo la'aantii, barala'aantii baaba haysatoo siday uga bixi lahayn bay ka fikirayaan oo cadow baa haleelay. Amisom hadday tahay, dadka maanta dadkaa dhibaataynaya ee hubka ku garaacaya, Amisomna maaha, Maraykanna maaha, Etoobiya maaha, kuwa madaxda u ah ee faracaa ka soo jeeda weeye, ee Farmaajo kow ka yahay. Cabdilaahi Yuusuf baa ka mid ahaa ee Itoobiyaanka u keenay ee Muqdisho baabiiyey, ee mataqaanaa Amisom u keenay ee dadka taankiska ku garaacaya. Waxay rabaan inay Soomaalina baabiyaan, iyaguna isdeedya dhistaan. Haddaba runtaan idiin sheegayaa caawe, innagu haddaynu reer Somaliland aynu iska dayno Xamar baa sidaa samaysay iyo Soomaaliyaa sidaa samaysay, aynu ataagna dadka dhibaatadu inaga dhaxaysa. Dadka Soomaaliyeed toodii baa iscuslaysay, nin waliba lifekiisuu raadsanaya, waxaa kuma mashquulaa. Waa shakhsiyaad yaroo Facebookan lacag yar lagu siiyo oo reeraysan oo farmaajaysan oo Siyaad baraysan oo oorfanaysan iyo intaa yare ee magaca Soomaaliyeed ku gabanaysa. Way tilmaaman yihiin dhammaantoodna. Haddaan halhal qabiilkiida idinku sheego, waa isku wada reer. Foosiya Gaabaa ka mid a, Boodhariga Caashaqa, waa nin, maxaan ku dhahayay, Dishiishla ah, waxay degaan Puntland bay degaan. Shiina Culey baa ka mida, waa nin Majeerteena. Malyuun baa ka mida, waa naag Majeerteena. Dabacsar baa ka mida, waa nin Mareexaana. Waxaa ka mida Doqon Bilow, Ogaadeen buu sheegtaa, iyagu ku abtirsadaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waa dadkaa isku wada nooca waxa Facebooka ummadda Soomaaliyeed isku diraya ee kolba shaari noo xidhanay. Ma garatay? Waxaa weeye amba warbaahinta caadiga ah ninka la idhaahdo iisoo sheegay ee isaguna Majeerteenka, muxuu aha magaciisa ee suxufiga ah, iisoo sheeg. Waa dadkaa weeye dadka kolba sida jirjiroolaha isku sawiraya.
Dabacasar waa taqaanaan, waa ka ugu dhaqanka xun Facebooka. Malyuun waa taqaanaan, waa islaanta ugu dhaqanka xun leh. Shiine Cule waa taqaanaan, waa nin Majeerteena. Boodhariga Caashaqa kanka laydhaa Cabdisalaam Jiltilmaan waa iyaga, wuuna sheegtaa, waa iyaga. Ibraahim Dirxi ka la idhaa Midnimo Qaran isku magacaabo waa iyaga. Malyuuntu waa iyaga. Cabdinuur Sheekh Isaxaaq ninka BBC da ka hadlaa waa iyaga ugu xun, ma garatay? Cawaala Qaadiidkan la idhaa waa iyaga. Waxay Soomaali ku soo kordhiyaan ma jiraane, iyaguunbaa kolba shaar usoo xidho, ummadda Soomaaliyeedna samcadda ka dilaya. Haddaba innaga haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, waxaa laynooga baahan yahay inaynaan Soomaali wada cadowsane. Soomaali dad wanaagsan oo ina jecel baa ku jira e ummadda Soomaaliyeed aynu kala saarno. Hawiye wax godowi nagama dhexeeyaan, Dir innaga weeyaanoo wayna jecel yihiin oo adduunkay noogu jecel yihiin oo Somaliland way jecel yihiin oo waa dadkeennii. Banaadiriga la mid, reer Baraawe la mid, Digir iyo Milifle la mid. Dadkan laga dhammaan leeyahay waa dadka kacaankii Afweyne ka soo jeeday kolba shaar xidhanaya. Waxaa makhraati ka ah ma islaantan Malyuun ee marna shaar iyo suwaal xidhanaysa iyo tan Midnimo Qaran iyo Doqonbilow iyo waxaan Facebooka waa wada iyaga weeyaan. Haddaba mid baan idiin sheegaya: dadkaasi mar walba waxay la dagaalamayaan inaanay Somaliland aanay jirin. Horena kuumay ogolayn inaad jirto oo waa kuwii rabay inay caalamka ka tirtiraan magacaaga ee ku dhibaateeyey. Iminkana halgankii iyo dagaalkii unbay wadaan. Marka adigu kala baro cadowgaaga iyo nasteexaaga oo kala saar dadkan maanta. Laakiin sabcad xumo aada u foolxun baa ka raacday, sabcad xumo aada u foolxun baa ka raacday. Dhaqan xumadoodii iyo cuqdadoodii iyo qabyaaladoodii iyo cunfigoodii baa soo baxay. Farmaajay muwaadiniin ku wada noqdeen. Wax alla waxaa maanta Facebooka ugu afdheere, ugu akhlaaqda xun ee ugu dhaqanka xunle Farmaajo ayay maanta muwaadiniin ku noqdeen. Farmaajo markuu tagana midh laga arki maayo, wada mucaarid bay noqonayaan. Ninka kale Hawiye imaada ayay ku mucaaridayaan. Waayahay, haddaba maxaa xalaaleeyey Boosaasana inay siday doonto samayso oo la maalgeliyo oo ay waxeeda wadato oonay cashuur Muqdisho geynin, ee Kismaayo oo nin Ogaadeeni haysto iyo Boosaaso oo Majeerteen haysto iyo Xamar oo maanta Farmaajo u taliyo wixii la doonaba laga sameeyo, Berberana maxaa xaaraan ka dhigay, kuwaana xalaal ka dhigay? Dee fahan, dadka maanta haystaa waa dadkaynu shalaystilin. Ninka maanta madaxweyne ka ah Muqdisho, madaxweynayaashii kumeelgaadhka ahaa ee Xamar soo marayey, waa ninka ugu liita ee ugu jaahilsan. Maxaa yeelay waa ninka yidhi Siyaad Barre taalana Xamar baan uga dhisayaa. Ninkii Soomaali kala dilay, aayadihii Ilaahay beeniyey, ummadda midnimadii dumiyey, maanta Soomaali halka ay ku kala maqan tahay dhigay, ayuu yidhi taariikh baan u samaynayaayo taalaan u dhisayaan Xamar uga dhisaya, lacagta Soomaaliyana waan ku sawirayaa, baasaboorkana magaciisa ayaa lagu qoray taariikh. Waa ninkaa ninka maanta raba inuu Soomaali madaxweyne u noqdo, Soomaaliya madax ka noqdo. Wuxuu dariiqadii adeerkiibuu ayuu wadaa, dariiqadii adeerkii buu wadaa. Waa kaa maanta Somaliland ku mashquulay inta uu wax ka qaban lahaa dhibaatada hoostiisa taalla. Intuu joogay 2000 oo qof baa ku dhintay qarax, AMISOM dishay, Al-Shabaab dishay, oo maanta aan naf iyo maal meel ay ku noolyihiin aan la garanay. Intuu xaaladda iyo dhibaatada Xamar haysata iyo Soomaaliya xalin lahaa, awooddoodii iyo kartidoodii iyo aqoontoodii waxay iskugu geeyeen Somaliland aanay horu marin. Internet baanu la soo wareegaynaa, hawaanu la soo wareegaynaa, Berbere lama maalgelinayo. Waa dagaalkiibay wadaan caddaa, iyagoo shaarkaa Soomaaliyeed iyo midnimada kugula dagaalamaya oo isku qarinaya qiiqa. Haddaba mid baan idiin sheegayaa caawa, walaalayaal. Middaan idiin sheegayaa waxa weeye, wixii Somaliland taageera, amba Etoobiya ha noqdo, amba Imaaraad ha noqdo, amba cid kaleba ha noqotee, waa cadow Soomaaliyeed. Waa dacaayadaha raqiiska ah ay ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhiciyaan. Wixii Farmaajo taageere ee Garoowe taageere ee Kismaayo taageere ee maalgeliyaana waxa weeye waa nasteexa Soomaaliyeed weeye. Turkigu soo maanta Muqdisho ma joogo.
Sow Xamar ma maalgelinayo? Annagaa jecel Xamar inay dhibaatadu ka baxdo oo la maalgeliyo, qurux badnaata. Adduunkaan ugu jecela, waayo Xamar anigaa leh, Irir Samaalaa leh, waa deegaankaygii, waan ku faraxsano, waan soo dhoweynaya. Ma garatay? Ninkaa Turkiga ah hadduu maanta Somaliland taageeru yidhaahdo waan maalgelinaya, cadowgoogu noqonayaa isla daqiiqada. Waay, maskaxdaadu ha shaqayso. Etoobiya cadow Soomaaliyeed ah iyo Imaaraad baa cadow Soomaaliyeed ah. Cadow Soomaaliyeed maaha ee Somaliland maxaa lagu maalgelinayaa ayuu cadow ku noqonaya. Somaliland maxay u taageereen buu cadow ku noqonaya. Haddii uu taageero Xamar, Xamar maaha, Xamar waa dad Soomaaliyeed baa dega, waa caasimadii Soomaaliya, kama xumin wixii laga dhisto. Haddii uu Farmaajo taageero Rajab Tayib Erdogan waa Soomaali. Facebooka la saaranayaa, profileka khudbadiisaa la soo dejinayaa. Maalintuu Somaliland imaado, hadduu imika Recep Tayyip Erdogan soo Hargeysa ka soo dego, cadow Soomaaliyeed buu noqonayaa, kala goynaya ummadda Soomaaliya. Haddaba caawa waxaan kuu sheegayaa siyaasaddan ay wataan iyo fikirkan iyo caqligan yaree ay rabaan inay Soomaali ku walaaqaan ayaan caawa idiin sheegaya. Farmaajo waxaa u yeedhay Qadar baa u yeedhay, Qadar baa u yeedhay oo casuumadu fidisay Farmaajo. Qadar waa halka keliya argagixisada adduunka laga istaadho. Dhalinyartii Soomaaliyeed bay urursatay, way soo tababaraysaa, hadhowna hubkay u soo dhiibaysaa, Soomaali bay adhaxda kaga jebinaysa. Inta waddan ee burburay ee caalamul caraba Qadar baa kow ka ahay. Qadartaa iminka wanaag xumaheeda la sheegi maayo. Maalintuu Farmaajo tago Qadar tago, Qadar maalintuu tago, Facebooka bal eega idinku. Walaalaheen Qadar waa Soomaali way jeceshahay, walaalaheen waa kaale arag, walaalaheen super hit weeyi, Farmaajay soo dhoweysay. Eeg hadda tusaalahan iminka ku siinaya anigoo soo gaabinayaa waxa weeye, wixii Somaliland taageere ee maalgeliya ee garab istaagaana waa cadow Soomaaliyeed, wixii Farmaajo taageeraana waa nasteex Soomaaliyeed. Waa taasaan kuu sheegay, wax kale maaha, wax kale ma aha. Taasina waa dacaayadaha raqiiska ee la rabo in Soomaali cadow looga dhigo Somaliland iyo Etoobiya. Wax kale kuma diidayaan Etoobiya, iyagaa keenay Soomaalida. Cabdilaahi Yuusuf buu ahaa ninkii nusmalyuunka Hawiye iyo Dir iyo Digir iyo Milifle ku baabiiyey, hantidoodii ku baabiiyey. Cabdilaahi Yuusuf buu ahaa, maydku qulqulay, YouTube-kay ku jirtaa, gal sidii loo galay magaalada Muqdisho markii Cabdilaahi Yuusuf joogay. Cabdilaahi Yuusuf buu ahaa ninkii keenay. Kiin iyo ninka Kismaayo gacanta u geliyey waa Axmed Madoobe, waa nin qoladaa ka soo jeeda. Xaqiiqdaan idiin sheegayaa maanta Etoobiya wax kale kulamay coloobine. Somaliland maxay gacan u siisaa? Maxay u taageertaa? Maxay u garab taagan tahay? Maxay baasaboorkooda ugu fiisaysaabaa lagu haystaa, wax kale maaha. Hadday maanta Itoobiyada ay leeyihiin waa cadow Soomaaliyeed ayaad Farmaajo soo dhaweyso oo heshiisa la shaxeexsay tiraahdo Somaliland ma aqoonsanin, Etoobiya waa walaalaheen bay odhanaya. Waad fahantay sow maaha? Xaqiiqda waad fahantay, si wacan baad u fahantay sow maaha? Caqligaagu ha shaqeeyo, caqligaagu. Wixii Somaliland taageeraa waa cadow Soomaaliyeed, waayo Somaliland baan la ogolayn. Wixii Somaliland taageeraa waa Amxaaro, wixii Somaliland taageeraa waa Xabashi, wixii Somaliland taageeraa waa Oromo, wixii Somaliland taageeraa waa cadow Soomaaliyeed, Soomaali buu kala goynayaa. Wixii Farmaajo taageeraana waa nasteex Soomaaliyeed. Maxay u qabanayaan Farmaajo? Farmaajo inta yare uu joogana tolkiibuu ayuu ku naasnuujinayaa oo uu hub iyo dhaqaale iyo ganacsi u abuurayaa. Maalintuu ka tagana wuu ka tegayaa. Muqdisho muxuu qabtaa? Muqdisho waxaad aragtay waddada Maka Mukaramaad aragtay, waddada Maka Almukarama oo Turkigu dhisay. Weliba intii uu Xasan Sheekh Maxamuud hayay ayuu Turkigu ugu hagar baxay. Iminka Turkigii wuu nacayba markuu arkay qaabka uu Farmaajo u dhacayee qabiilaysanee uu reerkiisa ku maalgelinayo, Turkigii wuu nacay.
Moodada Maka Mukarama iyo airportka Aadan Cadde iyo maxaa ku dhahaye dekadda Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud baa ku suntan horumarka intii uu joogay buu Turkigu sameeyey iyo cusbitaalkan Turkiga sameeyey. Farmaajo intuu joogay Muqdisho muxuu kusoo kordhiyey? Waxaa laydin tusaa waddada Maka Mukaramaa, laydin tusaa xaafadaha ku hareeraysan iyo inta Villa Soomaaliya laydin tusaa. Waddadaa haddaad ka degto, Ilaahay sameeyaan ku dhaartaye, oohinta halkaa kaa soo dhacdaa jilbahay kaa daadegaysaa. Shacabka masaakiinta ee magaalada Muqdisho duruufta iyo dhibaatada haysata, caafimaad darrada, ee hoyla-aanta, Villa Soomaaliya xerooyin baa ku hareeraysan. Waxay galaan oodo yaryar oo garanwaaya iyo duruuc yaryar oo laysku xidhxidhay bay dhaxanta iyo roobka ka galaan. Muxuu u qabtay waayahay? Qadar maxay u qabanaysaa? Wax allo waxay u qabanaysaa ma jirto. AMISOM maxay u qabanaysaa? Maxay u qabanayaan? Ciidanka Itoobiya Soomaaliya gudaheeduu joogaa. Hadday Itoobiya necab yihiin oo ay sidan u necab yihiin, maxay u dugsanayaan ciidankooda? Maxay uga saari waayeen? Waay ay u dugsanayaan ciidanka Itoobiya? Waxa madnuuca adduunka waddamo jaar ah oo xuduudiyo bada isku haya in ciidankoodu faragelin military ku sameeyaan gudaha Soomaaliya amba dal kale adduunka, xeerka qawaaniinta caalamigaa ka madnuuca. Marka waddan xasilooni darro iyo amni darre ka taagan tahay, waddamada jaarkaa ciidankooda lama geliyo, waa madnuuc. Waa qaladkay galeen nimanka siyaasiyiinta ee Farmaajo kow ka yahay. Hadday Itoobiya necab yihiin, ciidankoodii baa jooga. Safaaraddii Itoobiya ku dhex taalla Villa Soomaaliya, ciidankii Keniyaa jooga oo shacabkii iyo geelii iyo xoolihii iyo beerihii ka gubaya. Maxay uga saari waayeen? Caqligaagan yaree gaaban ka shaqaysii. Waar Itoobiya nacayb maaha, Imaaraad nacayb maaha, ee waa Somaliland nacayb. Oo waxa ay ku nacayaan, maxaad Somaliland u taageertay? Tusaalaha gaabanaan ku siinayaa, agaasimaha shirkadda DP World si qurux badan oo qiimo leh ayaa intuu social media usoo istaagay uu yidhi: "Somaliland waa dimuqraadi, dhowr iyo 20 sano ayay ismaamulaysay, maamul baa ka jira, wixii maalgelina waxaanu kala xisaabtamaynaa xukuumadda Somaliland. Soomaaliyana dameer ciyabay agtayda ka tahay." Sawiradiisa Facebooka ka eega. Wax kale ma hadal hayaa, ninkaasaa la hadal hayaa. Waa cadow Soomaaliyeed, Soomaali buu kala jarayaa. Wax kalena laguma haysta ee hadalkaa uu idhi ayaa lagu haystaa. Waxa sidaa u hadlayaana ma aha, waxa sidaa u hadlayaana ma aha dad Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo midnimo ka hadlaya, eh waa kooxihii yaryaraa ee caadifadda iyo qabiilka iyo cuqdada iyo nacaybka Soomaalinimadu haysay, ee siyaasadda gaarka ah watay, ee isteedyada gaarka ah dhisayay, ee lahaa boqortooyaa noo Soomaali annagaa weligayagaba xukumaynay uun weeyi kuwan marba shaadhka soo xidhanaya. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Wixii Somaliland taageeraana waa cadow Soomaaliyeed. Fikirkaa yar ee jilicda san leh waxa aaminsan waan idinku celcelinaya. Fikirkaa waxa aaminsan oo Soomaali ka dhaadhicinaya waa kooxaha le Soomaali annagaa weligayaba xukumi jirnay, ee faraciisa Siyaad Barre, ee Farmaajo ka mid yahay, ee dadkan yaree Facebooku ka mid tahay, Malyuun ka mid tahay, Dabacasar ka mid yahay. Hadday midnimo Soomaaliyeed ka dhab tahay, ilan wixii macquulaa la kala qaataa. Midnimo Soomaaliyeed hadday ka dhab tahay, waar ha ku mashquulin Somaliland, Itoobiyana ha ku mashquulin, Imaaraadna ha ku mashquulin. Ilaan waddan waliba maslaxaddiisuu eegtaa, meeshay dantiisu ugu jirtuu galaa. Shalay marka aad ilaa Addis Ababa socotay, mateelaad u dhigatay adigu Itoobiya? Maxaad ugu cabanaysaa? Maxaad ugu ooyeysaa? Nin raga cabasho looga qurux badan. Go'aan qaado geesinimo leh, karti iyo dadaal la kaalay, noqo quwad Afrika ka mid ah, ciidankaaga dhiso, nabad keenso, adigu horta isku mashquul. Laakiin adigoo awooddaada iyo itaalkaagii yahay, Villa Soomaaliya ma soo dhaafayo oo AMISOM baa ilaalinaysa oo ciidankii Etoobiya ilaalinaya. Nin ciidankiisii ku ilaalinayuu mushaar $1,200 kugu qaato, miyaa la yidhaha Etoobiyaan ayaa cadowa? Bal caqli gaabninooda eega, Ilaahay baan idinku dhaarshay.
Caqligaabnidooda bal eega, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waxaa la yidhi tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Nimaan tashaniyaanu kuu talini. Ka daacad kama aha in Soomaaliya ay u hagaagto, maxaa yeelay Muqdisho iyo Hargeysa dad baa wada leh, waana halkii laga riday dowladdii kacaanka. Hargeysa iyo Muqdishoa la kala ilaalinayaa. Waxaa la rabaa Garoowe inay awood yeelato. Waxaa la rabaa Kismaayo Axmed, muxuu ahaa, Cabdi, muxuu ahaa, Axmed Madoobe uu madaxweyne ka yahay awood yeelato. Waxaa la rabaa in Kismaayo iyo Garoowe iyo Kililka Shanaad iyo Gaariso laysku xidho. Inta ay awoodda yeelanayaanna Soomaalibaa jirjiroolanimo loogu shaqaynaya. Waad fahanteen baan u malaynaya. Hadday kaa dhab tahay daacadnimada iyo wadaninimadu, Soomaaliyay toosoo afka a socon mayso. Hadday wadaninimada iyo daacadnimada iyo soomaalinimadu kaa dhab tahay, ha ku mashquulin Somaliland, ka bilow koonfurta Soomaaliya, ciidan dhiso, shacabka midee, Al-Shabaab si uun ula xaal, dantaada garo. Adiga oo aan awood sheegan, madaxweyne Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka mee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Hadday ciidan xoog dal Soomaaliyeed jira, maxaa Amisom kuu keenay? Maxaa ciidanka Kenya kuu keenay? Maxaa ciidanka Etoobiya kuu keenay? Waay, maxaad beenta baleeg 30 sano ayay ka dhaadhicinayaan madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Mee madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed? Sow kan baybayga iyo kaaraha dhex gelaya maaha markuu suuqa Bakaaraha marayo? Sow tan shacabka Muqdisho maalinta uu Farmaajo soo baxayo way soomaan? Maalinta uu Farmaajo soo baxayo way soomaan, ma callumtaan, cunto ma cunaan, waddooyinka o dhan baa laga xidhaa. Maxaad ku tahay markaa madaxweyne ummad Soomaaliyeed? Muqdishaa dhagaxaan iyo buuro iyo ciid lagu xidhay waddooyinkii la marayay. Maxaad madaxweyne ummad Soomaaliyeed ku tahay? Ciidan Etoobiyaana ku ilaalinaya, ciidan Kenya ku ilaalinaya, Burundi baa ku ilaalinaysa, Ugandhiis baa ku ilaalinaya. Meeda? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, bal fikirka iska dhaadhicinayaane. Haddaba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, waar dadka Soomaaliyeed ha isku wada darina. Kooxdani waa kooxdii aynu weligeenba cadaawaddu inaga dhexaysay. Waa kuwaynu shalay isdilnay aynu ka adkaanay. Waa kuwaynu weligeedba isdili jirnay. Shaar midnimo iyo shaar Soomaaliyeed mid ay soo xidhaanba, dagaalkoodii iyo halgankoodii wuu socdaa. Adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Adigu go'aan ka soo saaro. Soomaalina, Soomaaliyana dee dadku jecel baa jooga eh, dee soo dhowayso oo kala gara cadowgaagii nasteexaaga. Walaalayaal, waa kooxda Soomaali dhibaatada ka wadaa. Dan gaaray wataan, wax dan ummad Soomaaliyeedna ma wadaan. Hadday ummad Soomaaliyeed danteeda wadaan, xerada Dhadhaab bay ka soo rari lahaayeen qaxoontiga. Hawl badan baa u taalla intay Berbere ku mashquulayaan. Awooddoodii iyo dhaqaalahoodii iyo cududoodii iyo qalinkoodii iyo afkoodii iyo warbaahintoodii iyo saxaafadoodii waxay iskugu geeyeen Somaliland. Somaliland baa lagu mashquulsan yahay. Madaxweyne kasta oo Xamar imaadaa, maalin alla maalinta uu madaxweyne noqdo ayuu Somaliland ka hadlayaa arrimaheeda. Midnimo qaran, midnimada Soomaaliyeed waa muqadas, xuduudaha iyo badaha waa mid. Waxaa naloo doortay inaan ummadda Soomaaliyeed midayno. Somaliland waa maamul goboleed. Sheekadaa jilicda sanluu ka bilaabayaa. Dadkaa dhimanaya, qaxaya, barakacaya, dawada leh ee guri haysan ee macaluushu dishay ee dhibaatadu hayso, waxa uu 24-kaba ku mashquulayaa Somaliland baa cadowa, Somaliland baa Soomaali kala dishay, Somaliland baa go'aysa, ayuu ku mashquulinaya. Halkaa waxa aad ka tusaale cad kaaga aad ka qaadanaysaa in ay yihiin dadkan mar walba dadkii oo dhimanaya. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, haddii maanta gurigaagu gubanayo, gurigaagu hadduu gubanayo oo uu ololayo, guri jaarkaagaa ma ku mashquuli lahayd? Horta kaagaad bakhtiinaysaa, sow maaha? Bal ninka waxaasoo hawl u taalle maanta Berbere ka hadlaya eeg. Hawadii baan soo wareejinaynaa bay yidhaahdeen. Waxaanu soo wareejinaynaaba waa si laysku dilo. Waxa hadimay ka talinayaan, waxay ka talinayaan colaad, Cadaawad bay ka talinayaan. Markii hore waxaa midoobay waqooyi iyo koonfur baa midoobay, Muqdisho iyo Hargeysaa midoobay. Muqdisho iyo Hargeysana cadow maaha, waa halkii Siyaad Barre laga riday. Iminkana waa walaalo, dantooday garanayaan. Hadday daqiiqadaa ay Muqdisho iyo Hargeysa midoobaan, cidda ku baaba'aysa waa la yaqaanaa, wallaahi waa la yaqaanaa cidda ku baaba'aysa. Irir Samaale hadduu gacmaha isqabsado, wallaahi hadday Somaliland samayso faragelintay samaynayaan, daqiiqad gudahood bay khariiradda uga baxayaan. Oo intaanu tagno Shabeellada Hoose, Dir aanu intaanu shirinno, aanu nidhaa walaalaynuna, gacmaha isqabsanno, oonu Muqdisho tagno, oonu Mudug tagno, oonu Jowhar tagno, oonu nidhaa walaalaynu nahay, kaalaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, 24 saacadood gudahood baa meel ay mareen lagu waayey. Ee annagu ma jeclin inaannu hadime iyo dhibaato ka talino, waannu u wada ducaynaynaa. Markaannu cambaaraynaynana Soomaaliya oo dhan baanu nidhaahnaaye, qabiil ma ataagno, shaksina ma ataagno, ilaan waxaannu isku haynaa Soomaaliya, Somaliland. Haddaba Somaliland iyo Soomaaliya meesha layskuma hayo eh, waxaa laysku hayaa hee, waxaa laysku hayaa dee reerkii aad taqaaneen iyo Somaliland baa is haya. Soomaaliya Somaliland isma haya, yaan been laydiin sheegin. Kolba ninka qolka madow lagu soo doorto ee shilimaadka la siiyo ayaa dabeedna Somaliland halkaa qabays idhaahda. Iminka maxay idhaahdeen? Hawadii baan la soo wareegaynaa bay idhaahdeen. Hawo beena, xafiisku Kenyuu ku yaallaa, lama soo wareegi karaan. Qaramada Midoobay Somaliland iyo Soomaaliya oo ka heshiiya mooyaane lama soo wareejinayo. Furihii internetka soo ayaan soo wareejisanay bay yidhaahdeen. Waa si Somaliland dhibaato dagaal ay ugu qaado oo meeshaa shacab Soomaaliyeed isku dilaan. Waxay yidhaahdeen hee, dekadda Berbera ayaanu cunaqabatayn saaraynaa. Waar mar ilaan waqooyiyo koonfur baa ayaa heshiiyeye, hawadu miyaanay Somaliland iyo Soomaaliya ka dhaxayn? Marka maslaxadda iyo wanaagga la doonayo, haddaanay ka heshiinna, miyaanay ahayn in laga wada heshiiyo amba lagu kala baxo? Miyaanay dagaal cad iyo isku dir ahayn? Marka ninka Farmaajo yidhaahda hawaan soo wareejinaya, waa Somaliland iyo Soomaaliya isdilaay, waa Soomaaliyay mar labaad isdilaan. Tii adeerkiibuu ayuu wadaa. Markuu leeyahay furaan wareejinayaa, sow Somaliland iyo Soomaaliya ilaan wax waa la wada lahaaye. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadalkayga u fiirso, hadalkayga si fiican ugu fiirso oo dhegahaagu ha kuu daloolaan. Waxaan idiin sheegayaa, car daraasad yar sameeya baraha bulshada iyo miidhiyaha oo nin kasta oo midnimo Soomaaliyeed ka hadla oo Soomaali iska dhigo oo qiirooda, bal u fiirsada. Xagga dambe unbuu ka noqonayaa Daaroodiya, Aldaaroodiya unbuu xagga dambe ka noqonaya, Aldaaroodiya, Aldaaroodiya unbuu xagga dambe ka noqonaya. Bal u fiirso, car daraasad samee. Soomaalinimada dhabtii hadday tahay waa Somaliland. Dadka Soomaalida dhabtii waa reer Muqdisho. Soomaalida dhabtii waa Dir, waa Shabeellada Hoose. Soomaalida dhabtii waa reer Mudug. Soomaalida dhabtii waxa weeye waa Galmudug, waa Habargidir, waa Abgaal, waa Hawiye, waa Dir, waa Banaadiri, waa Digir iyo Milifle. Xaqiiq haddaad doonaysaan, xaqiiq haddaad doonaysaan Soomaalinimo dhaba, dad Soomaalinimo u dhimanaya oo maalin walba qarxaya oo suuqoodii la gubayo oo hantidoodii la qaadanayo oo cashuurta laga soo qaado aan ka hadlin, oo qof waloo Soomaaliya oo magaalada Muqdisho taga roog cas loo dhigaa, Soomaalinimada dhabtii Muqdishay taallaa. Muqdisho yaa degan? Muqdisho yaa degan? Isaaq baa degan oo asal Xamaraawiyiina oo dadkii asalka ahaa reer Muqdisho ah. Isaaq baa degan, Banaadiri baa degan. Waxaa degan Banaadiriga dadka ugu ilbaxsan Soomaali baa degan oon qabyaalad iyo qurun aqoon. Hawiyaa degan, Irir Samaale yaa degan, waxaa degan Digir iyo Miliflaa degan, dad aan qabiilba aqoon oo Xamaraawiyiinaa degan oo Soomaaliga. Waxa qabyaalada geynaya ee dadkii Soomaaliyeed cuqdada iyo cunfiga baraya, Somalilandna cadow uga dhigaya, iyagana baabiinaya, waa faracii Siyaad Barre weeye, waa Aldaaroodiya wey. Runtaan idin sheegaya ee Facebooka taagan, Maama Malyuun baa ka mida, Dabacasar baa ka mida, Doqonbilow baa ka mida, tan Midnimo Qarantiraa baa ka mida. Wixii munaafaqada Soomaali Isku dirayey waa iyaga weeye. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, haddii Amxaar lagugu sheego, Amxaar sababta lagugu sheegayaa maxay Etoobiya kuu taageertay wey. Maanta baasaboorka Somaliland Etoobiya, baasaboorka Soomaaliga laguma tago, Somaliland baa lagu tagaa. Waxaa naga dhexeeya ganacsi baa naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya dhaqan dhaqaalaa naga dhexeeya, dad Soomaaliyeed baa ku nool, dhul Soomaaliyeed baa naga jira. Soomaad garan, islaamnimo iyo soomaalinimo, Carabtuba waa wada islaam. Soomaad garan, maslaxad ba caalamka iyo ummadda ka dhexaysa. Qofkii adiga ku taageerunbaa cadow Soomaaliyeed laga dhigaa. Wax ka dhigayaana cid kale maaha, oo adiga horumarkaaga iyo jiritaankaaga iyo mataqaanaa amnigaaga iyo xasiloonidaada ka xun weeye, cid kale maaha. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa inankii yaraaye geesiga ahaa Xasan, maasha Allah tabaarak Allah, nin rageedka ahaa ee ninkii doqonbilowe carabka ballaadhnaaye eeleega ahaa, nacaska ahaa ee dumarka la qabo soo ururinayey, ee intuu kamarada la dhex tegay kasoo duubay ee yidhi waa afar xabo. Ninkaasi geesinimuu ku bannaanyay. Facebooka cid lagama xoog badna, cid lagama afdheera. Ha loo diyaar garoobo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Horumarkeenna aynu soo celino, aynu xukuumadaheenna taageerno. Iyaguba way taageeraan oo xumaan iyo samaan dowlad kasta oo u timaada roog cas bay u dhigaan, oo waa kuwaa Turkiga brofilkooga wada saartay ee jecel ee le Soomaalidaba waanu ka jecel lahay oo wax yar buu noo qabtay oo tuugsiya intuu dekadahoogii iyo waxoogii ka shaqaystay. Adiga maxaa kii kuu yimaada ee ku taageera ee adoon lagu ictiraafsanayn oon lagu aqoonsanayn ku maalgashada ee ku aamina aada iskaga eryeysa eed muranka iyo dooda u gelisa? Majaahil baa ta. Adduunka waa la soo dhowaystaa. Haddaad shirkaddii kuu timaadaba tolla ayaa ree hebel ay un tidhaahdo iyo waxaani heshiis maaha iyo kan maaha, dee yaa ku maalgelin? Ictiraafna ma lihide. 100-ka sanoo soo socda ma waxaad ku jiraysaa go'doonka? Waa kuwaa iyaguba kii Boosaaso cid hadal haysa miyaad aragtay? Boosaaso oo tuulo yara oo ninkaa Cabdiweligaas hor fadhiyo oo ciidankoodu aanu 500 gaadhin, oon mushahar u hayn, oon dakhli soo gelin, dekedan Boosaaso xabaalaha aad mooddo ee maalin walba ciidda lagu aaso ayaa tiri waxaan heshiis la gelayaa DP World. Shaksi reer Puntland oo ka hadlaya, amba oday amba islaan amba caaqil miyaad aragtay? Reer Soomaaliya oo ka hadlaya miyaad aragtay? Maxay uga hadli waayeen? Maxay uga hadli waayeen? Maxaa adiga mar walba aad muranka ku geliyey? Xukuumaddaada miyaanad ku kalsoonayn? Miyaanad maalgashi caalamiya rabin? Miyaanad ictiraaf rabin? Miyaanad dowladnimo rabin? Waa maxay doqonnimadeenna haysatiyo jaahilnimadeenna? Maka cadowgaaga ee xaasidkaaga ee munaafiqee ku xaqiraya ayaad taageeraysaa fikirkiisa? Turkigu waa ninka ugu wanaagsan iyaga. Qatar oo hoygii argagixisada ah maanta waa roog cas baa loo dhigaya, way wada jecel yihin. Farmaajuus ayay soo dhoweeyey, wax allo waxay u qabteenna ma jirto. Shirkadii yaraydee silic lagu keeno ku garab istaaga. Maanta Somaliland imise dal baa u hiiliyey. Heshiiskii maalgashiga caalamigii wuxuu keenay Ruushkii iyo Maraykanku inay Etoobiya imaadaan oo Jabuuti lagu kaco. Siyaasaddii heer caalamiyay maraysa. Siyaasaddii baa isbedeshayba. Quwadihii Ilaahay baa quwad le, quwadihii adduunkay gaadhay. Heshiiskii caalamiga hadda ka daberbera maxay ku gaadhay? Jabuuti ma soo caydhisay Imaaraadka? Markay soo caydhisay Jainay soo gelisay oo quwadaha caalamka ka mid ah. Jayna markay soo gelisayna Maraykanka iyo Ruushka, Maraykankiibaa ka maseeray oo uu saameyn ku yeelanaya hadduu Jina iyo Ruush uu Jabuuti soo galo. Jina iyo Ruush labadaa fiito Jabuuti hadday soo galaan, Maraykankii iyo Yurubbay ayay saameyn ku yeelanaya. Iyaguna isla markiiba xagga Etoobiya ka soo wareegay. Somaliland baa la taageeray oo la garab istaagay.
Imaaraadkii baa ku taageeray, Sacuudigaa ku taageeray, hiil baa lagula garab taagay oo sacbadaa kor lagu soo qaaday. Siyaasaddii cirka isku martay. Maanta jaraa'id kasta iyo warbaahin kasta oo caalamka ah heshiiska DP World waa laga hadalhayaa. Somaliland oo la aqoon baa meel walba lagu faafinaya, oo marka dekadda Berbera laga sheekaynayo waxtarkaagii waxaad qabsatay baa la sheegaya. Taasiba miyaana ictiraaf ahayn? Taasiba miyaana ictiraaf ahayn? Waa maxay jaahilnimadan iyo qurunkan iyo qabyaaladan iyo cunfigan adiga ku haya? Berbera la iibiyey, dhul baa la iibiyey, ceel baa halkan laga qoday, hadhowna waa nacaawiya. Markaad adigu qayshay ee aad wax soo saarkaagii la soo bixi weyday, beertaadii qodan weyday, waddankaagii ka tahriibtay, haddii laguu yimid oo nimcadaadii iyo hantidii aad adigu garan weyday, ilaan dameer malab sidaad tahaye, dahabkii iyo luulkii iyo macdantii iyo nimcadii aad ku fadhiday Ilaahay caalamkii tusay, markaa miyaad iska eryeysaa? Afarta baarlamaanka ka qaylqaylinayaana waa afar Xamar lacag laga soo siiyey uun, oo weligoodba sidaa mucaarid u ahaa, oo weligoodba sidaa xaalad uga abuurayay. Hurre Buuba waxaa ka mid a, muxuu ahaa, ina Hurre Buuba baa ka mid ah oo fidmo ku ah baarlamaanka, oo Xamar maalin walba tago oo lacagta lasoo siiyo. Marka caqli baa loo baahan yahay. Waar aynu soo dhowaysanno, ictiraaf baynu rabnaa, dowladnimaynu rabnaa, maalgashi baynu rabnaa. Dhalinyarteennii badday ku dhammaatay, hooyooyinkan way wada goblameen, abaar iyo sixir bar iyo darxuma ayna dishay. Ictiraaf ma haysanno. Dekadda Berbera waa hooyadii Somaliland, wadnahay nagaga taallaa, cidnaba kuma doorsanayno, adduunkoo dhan kama siisanayno, laakiin kala garo maalgashi iyo mataqaanaa ganacsi iyo kala garo iib. Dacaayadaha raqiiska ah ee ninka raba noloshaada inuu baabi'iyo uu la joogo Garoowe iyo Kismaayo, Farmaajo iyo faraciisa ayaad adiguna ku taageeraysaa miyaa? Ood qabyaalad ku taageeraysaa? Intaad ninkaaga iska eegaysa kula dhashay cadowga ha u gelin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, aynu soo dhoweyno wixii maalgashi iyo caalamiya inoo yimaada, qabyaaladan aynu iska dayno, aynu iska dayno warbaahintan. Mid baan ayaan kula talinayaa xukuumadda cusub. Xukuumadda cusub waxaan u sheegayaa, maanta nimankii baarlamanka intii yarayda ee mucaaridka ku ahayd, nin kasta oo la waraysanayo, Mahdi Hurre Buubaa iyo nimankii kale, waxaad moodaysay in faraawilo lagu soo shamuumay. Warbaahintoo dhani mikrofoonka la dhex cararayay, negatifekay buunbuuninayeen. Ciddii diiday oo keliya ayaa warbaahinta lasoo Facebooka iyo meel walba lasoo dhigay. Mahdi Hurre Buubaa iyo oo Wadani ahaa, oo xusbiga Wadani ahaa, ayaa warbaahinta lagu soo taxay. Oday yaroo baarlamanka ka dhex kacay oo gacanta sidaa idhi ayaa waxay ku soo qoreen warbaahinta iyo websaytyada iyo YouTubeyada ay ku soo qoreen, waxay ku soo qoreen baarlamankii Somaliland oo maanta laysku fara saaray ayay ku soo qoreen. Waxaa samaynayaa waa warbaahinta gudaha weeya. Waxa qabiilka kicinaya, shacabka jahwareerinaya, negatifeka buunbuuninaya waa warbaahinta gudaha weeye. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa, mar walbana waan kala hadlaa, waar warbaahintan aan experience lahayn, een aqoon lahayn, ee aan wadaninimo ku jirin, ee maxaa ku dhahayey laaluushka ku shaqaynaysa, ee Xamar laga soo laaluushayo, Farmaajo soo fangaraynayo, ee dabeednay nagasaysa, ee wax walo horumaro inoo soo kordhaba ka dhigaysa baaba ah. War warbaahintan qaranka ha laga qabto, xeer ha laga soo saaro, xeer ha laga soo saaro. Wax waloo xumaana oo Somaliland nid buunbuuniya, oday walba way waraysanayaan, islaam walba way waraysanayaan, wixii Somaliland ku xunba way soo bandhigayaan. War saxaafadda qaranka ha laga qabto. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa saxaafadda inay qaranka ka qabato oo xeer u samayso. War maxay noo tarayaan? Maxay noo soo kordhinayaan? Horumarkaaga ma sheegaan, dimuqraadiyadaada ma sheegaan, doorashooyinka kama sheekeeyaan, waxaad qabsatay ma sheegaan. Kolba Xamar baa ina ka yaraa suxufigaaba tegayaa, Farmaajo lacag ka soo qaadanayaa, waxaa la leeyahay kala kici, wixii soo kordho kala kici.
Dhammaan warbaahinta qarankeena ka shaqaysaa Farmaajo u kiraysanta, adiga kuma duwaan gasha. Markaa maxay kuu soo kordhinayaan? TV-gaaga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa ku filan. Inta aad dal la ictiraafayo adduunka ka mida noqonayso, dimuqraadiyadanna waabay ku dishayba, waata lagugu soo gabanaya. E adeerow, TV-gaaga qaranka iyo maxaa ku annagaaba kugu filanba, Facebookaygan baaba kugu filanba e oo waxaad soo saartaba caalamka u bandhigiye. War bal waxaan cadowgaynugu ay naga xidh oo naga qabo. Waxaan ugu baaqayaa, kusoo gabagabaynayaa, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aanay warbaahintaa cadowgee laynoogu soo gabanaya ee shaadhka saxaafadda laynoogu soo gabanaya aanay qaban, wax alla waxa noo hirgelayaa ma jiro. Kow, warbaahintaa xeer ha ka soo saarto. Inan walo waxaan loo dirinba ka hadal, tallaabo sharciya ha ka qaado. Warbaahinta ha la qiimeeyo. BBC da, VOA da, Universal, Kalsan, Star, Horn Cable, wax alla waxaasoo dhan cadow bay nagu yihin. Ha la qiimeeyo oo tii alla tii Somaliland aan wax manfaca kusoo kordhinayn ha laynaga madnooco. Laba, dhulka ha la wareegto xukuumaddu. Saddex, odayaasha, salaadiinta iyo wixii nabadoona ee xuduudkooga ka soo gudba tallaabo sharciya ha ka qaato. Afar, amaawiirteeda ha fuliso oo dowladdu waxay dowlad ku tahay inay amaawiirteeda fuliso. Waan soo dhoweynayaa horumarka la taabanayo. Iminka waxaa la yidhi $100 wax ka yar saadii laguma shubayo, oo halkii aad sarriflo uga baahnayd moobilkaagana aad ka sarrifanaysaa isagoo doolarkaagii kuugu jira. Halkaad $1 amba 0.5 wax ku iibsan lahayd, moobilkaagii unbaad kaashkaagii ka sarrifanaysa, kaashkii unbaad wax ku iibsanaysaa. Waa guulaha iminka ay soo hooyeen. Hadday go'aamadaa ku socoto, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku taageeraynaa, waanay ku mahadsan yihin. Laba, internetkan soo ay tiri Soomaaliya waanu qaadanay, way madnuucday. Somaliland way madnuucday. Bil gudaheed waxay u sheegaysaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay ka wareegaan mareegaha internetka soo Farmaajo idhi waan la wareegay. Bil gudahood waa in waddanka lagaga madnuucaa, furo inoo gaaraa laynoo soo saaraya. Saddex, wasiiradii isdaba yaaci jiray ee xafladaha iyo meherka iyo huteelada nin wasiiri dhista iyo gurigii nin wasiiri dhista ka khudbadayn jiray, meeshii way ka baxdo. Nidaam iyo kala dambayn iyo qurux baa meeshii soo baxay. Sixir bararka waxaa kow ka ah ganacsatadaa, kow ka ah kuwa qaadka keenaa, kowka ee qarankeenii baabiyeyna bahdilay. Waxaa kow ka ah ganacsatadan meel walba. Miyaad aragtay ummad dhan oo intay wax beeran lahayd, inta ay wax soo saarkooda la soo bixi lahayd, intay xoolahooga dhaqan lahayd, uun sarif ganacsigoogii ka dhigay iyo qaad? Maanta Somaliland ganacsigeegu waa sarif iyo qaad, wax kaleba maahaba, iyo bareefad carruurtii lacagta lagaga dhameeyey. How are you? I am fine. With whom do you live? Iyo udnun ibriiqun, wax kale maaha. Waa sarif leh iyo qaad ganacsiga Somaliland. Labadana waxaa loo shaqeeyaa Somaliland iyo shacab looma shaqeeyo ee doolarka Maraykanka iyo qaadka Etoobiyun baa loo shaqeeyaa. Wax allo wax faa'iido oo Somaliland ka soo galaa ma jiro. Maalin dhoweyd waxaa dhacday, $50 baan qaaday. 50kii dollar maye, kaash baan hayay, kaash baan hayay. Kaashkii aan hayay baan nin sariflaa ula tegay. Waxaan ku idhi dollar baan u baahanahay, kaash baan wataa. Hadda eeg, kaash baan watay, ilaa 10 sariflaan la maray, kaash baan watay. Waxaan idhi dollar baan u baahanahay. Waayahay, ninkii markan ula tegay sariflaha ahaa een idhi dollar baan u baahanahay, wuxuu igu yidhi 550,000 keen, 550,000 keen. Waayahay, aan ku idhi war wax iga daa baan idhi. Iska daa buu yidhi oo 20-ka tuuro, 530 keen. Waa sixiru isagu kugu dul samaynaya markaa. Waaye, kaashkii baan u dhiibay, 530 baan u dhiibay. 50kii dollar buu isiiyey. 50kii dollar baan qaaday, isagii baan kula noqday. Isagii markaan kula noqdaan ku idhi kaash baan u baahanahay, 510 baad leedahay buu igu yidhi. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, lacagta intaa leeg muxuu igaga qaaday? Waa $50 oo keliya. Dhifranka u dhexeeya waa 20,000. Yay khasaarahaasi ka go'een? Qofkii muwaadinka ahaa, shacabkaabay ka go'ayaan. Ka war ninka waxaa ku samaynaya waa nin ganacsado ah. Wax kaloo faa'iidaa kumuu soo kordhina, doolarkii uunbuu Marna kaashkii intaa kaga qaadayaa, marna doolarkii intaa kaga qaadayaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, yaa qaranka adhaxda ka jabinaya? Yaa lacagteennii baabiinaya? Yaa shacabkii dhiigga ka shaqeeya? Waa ganacsata weeye. Aakhira uma tudhayaan, Ilaahay ka baqi maayaan, xukuumad kama baqayaan. Sarifle kaleaan u tegey. Sariflihii kale markaan u tegey, kaashkii uu ninkii siiyey baanu la tegey. Waxaan ku idhi $50 oo doolarnimo aan u baahanahay. 560 keen buu igu yidhi. War 560 ma haye eh, iminkaa sidaa laygu sarifeeyey. May, dollar ma bixinayno, dollar waa la waaye. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshaye, bal qofkii muwaadinkaa miskiinkaa $10 haystay markuu marna kaash u baahdo, marna dollar u baahdo, ayaa lacagta intaa leeg uu ka faa'iidaya. Nin wala oo ganacsada oo sarifli'i daqiiqad gudaheed buu cimaarad ku dhistaa. Wax kalena kama faa'iido, bulshada kuma soo kordhiye e doolarkan aynaan lahayn ee Maraykanka ah uunbaa marba sixir lagugu dallacaya. Miyaana mid subxaanala ahayn? Markaa waxaan u sheegayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waa nin go'aan adag, waa nin mataqaanaa meel adag, waa nin wixii uu fuliyo aan ka soo noqonayn. Amaawiirtaa uu iminka uu keenay haddii uu ku socdo, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ugu hambalyaynaynaa. Dowladihii horena ha kaga barto kolba go'aankay soo saaraan. Haddii suldaan iyo caaqil iyo sheekh iyo oday ka hadla inay ka noqdaan, ha ka noqonina baan leen. Kow ka bilaaba ganacsatada sariflayaasha, lacagtana sixir go-an ha loo sameeyo. War dollarka miyaynu leenahay? Waa maya wey. Maxaa faa'iidey naga soo gelaysaa? Wax faa'iidoo naga soo gelayaa ma jiro. Dollar maxaynu u geynaa Maraykanka? Horta maxaynu u geynaa? Mayna aqoonsan yahay baa ka horaysa. Maxaynu u geynaa Maraykan? Maxaynu u geynaa? Ilan waa ka dollarkiisii sidan inoo galay. Maada wadaniyadii, maada caqliyadii? Ninkaas sariflihii haddii uu beertiisa beerto, 100% wuu ka taajirsanaan lahaa, wuu ka nolol fiicnaan lahaa. Cadceeddaa iyo siigadaa ku dhacaysa maalin iyo habeen, noloshiisii doolarka iyo sarifkaasuu ku xidhay. Waxa qayrkeeni naga reebay waxa weeye waa sarifka, waa qaadka. Xukuumaddu waa in ay xeer ka soo saarta oo ay doolarkanna sarif go-an u samaysaan weligii dhaqaaqin. Wixii khasaarayaaba ha khasaaree, ummadda shacabkana ha khasaaraya. Nin waloo ganacsadihii alaabuu keeno, xukuumaddu waxay ka qaadaa markuu dekada soo istaaga markabkiiba intaasoo cashuura. Xabadda nacnaceed iibsanayso xukuumaddu lacag bay ku leedahay, cashuur weeye. Xukuumaddu lacagtaa ay ku leedahay ninkaa ganacsadihii shay walba wuxuu saarayaa intuu doono. Taasina waxay ka go-an tahay shacabkii bay ka go-an tahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Taasina wixii ay xukuumaddu cashuur ka qaadaba shacabku ka jarayaayo, rubicii sokortahaa saddex jibaar buu intuu doono saarayaa, wax kantaroolayaana ma jiro. Marka maanta Somaliland in yaroo ganacsato ah baa ku nool, shacabkii kaloo dhan waa dhulka. Markaa xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa ugu dambayntii, wakhtigu ay la dheeraaday, xukuumadda ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa: kow, amaawiirteeda ha fuliso, doolarka sixir go-an oo aanu ka dhaqaaqin ha u samayso. Miyaa kuna ku kufrido, kuna ku muslinto? Miyaa lagu baaba'o? Miyaa la khasaaro? Waddanka ma ganacsatada yaree koobanba ayuu u dhisan yihi? Shacabkii waa ku dul dhintay. Qaadka magaalada ha ka saarto oo cashuurtana ha ku kordhiso. Maalintii alla keenaba Itoobiya intay joojisaabay sixirka ku daraysa. Ninka ganacsadaha ee keena waa afar nin. Intay Hargeysa duleedkayga dhigaan bay dhaan qaad baa la waayay. Markaasay rubcii $20 ka siinayaan shacabkii masaakiinta ahaa. Lacagtan Etoobiya lagu shubaya. Waddadayna Gaafano hormarta iyo waddadayna Afdiilo hormara iyo waddada hormartaana way wada googo-antoo, xitaa waddadan bal iska hagaajiya isma idhaahdaan. Markuu qaadkaasi soo galo, waddooyinka oo dhan baa xidhma, dad iyo xoolo iyo baabuur meel la maraa ma jirto. Markaa waxaan u soo jeedinaya, qaadkanna wakhti ha soo galo, sixir go-anna ha yeesho, cashuurtana ha lagu kordhiyo, sarifkana sixir go-an ha yeesho, amaawiirteedana xukuumaddu ha fuliso, heshiiskan sidaa uu yahay ha ku dhaqan galo. Walaa suldaan, walaa caaqil, walaa sheekh, walaa nin Soomaaliya ka hadlay, walaa yaan loo joojinin. Saxaafaddana gacan bira ha ku qabato. Aragtidayda intaasaan idinku soo kordhinayaa. Haddaynaan sidaas samaynina ka bixi mayno. Shakhsiga inoo yimaadana haddaynu iska erino, dee innagaa cirka roobka og.
Haye, Ingiriisigaad maanta boodharkiisa ku qoranayso, Ingiriisiga maanta ninka Ingiriiska ee aad maanta boodh walba ku qorotay fartiisa, dee 60kii adaa iska eriyey. Maantana ninka luuqadda Ingiriisiga "How are you?" "I am fine" baa ummadii lacagtii lagaga dhameeyo, wax aakhirana aan dan u ahayn, adduunyana aan faa'iido u lahayn. Shalayna waad eryeyso, waxaad lahayd wuuna gaalaynay. Waad fahantaan u malaynayaa. Somaliland waxay u baahan tahay in adduunka laga iibiyo, in la maalgeliyo, in wax soo saarkeeda aynu helno. Waar xoolihii baynu haysanaa, shidaalkii baynu haysanaa, badihii baynu haysanaa, khudaartii baynu haysanaa. Ilaahay nimcuuna sii. Populationkeenu waa yari, noloshaadii qaad baad ku xidhay. Markaa caqligu hayna shaqeeyo damiirku, oo yaynaan cadowga durbaanka u tumin. Somaliland isku duubnaato. Ninkii qabiil ka hadlayee dambee la arko, halkaa xabad kaga dhufta. Ninka qabiil ka hadlayee dambee la arko. Haye, qabiil muxuu inoo soo wadaa? Su-aal baan ku weydiinayaay, qabiilku muxuu inoo soo wadaa? Haye, bal wuxuu inoo soo wada sheeg. Wasiir baad qabiil ku soo dooratay, aduu ku xadayaa marka ugu horraysa. Maanta nin waloo wasiiriba intaasoo cimaaradood iyo intaasoo guryuu leeyay, nin waloo suldaani intaasoo dumara iyo intaasoo guryuu leeyay, nin waloo caaqili intaasoo, nin waloo xildhibaani waa sidaa. Ha ku xisaabtamin wasiir iyo xildhibaan inama deeqaane, ku xisaabtan adeegaada bulshada. Cashuur maxaan helaa? Maxaa cashuuri soo gasha? Ku xisaabtan cashuur. Caafimaad ma helaa? Waxbarasho ma helaa? Laydh ma helaa? Amni ma helaa? Waddo ma helaa? Biyo ma helaa? Kula xisaabtan. Laakiin qabiil ee ree hebel baa sidana, oo ree hebel miyay kaaga badan yihin? Sacad Muusaa sidana, Habar Awal baa sidana, oo adigu miyaad yaraysanaysaa? Xafiis kasta waad ku jirtaa, haddaad Habar Yoonis tahay, haddaad Ciidagala tahay, haddaad Samaroon tahay, haddaad Dhulbaanto tahay, haddaad Warsangeli tahay, haddaad Fiqishini tahay, haddaad Gabooye tahay, waad la dhuuqaysaa, waad la cuntaa, waad ku jirtaa, xilkiibaad haysaa, waad la mid baad tahay. Ma intaad bannaankaa istaagtay baad tihi Sacad Muusow amba Habar Awalow amba Ciise Muusow amba mataqaanaa Habar Jeclooy, intaad bannaankaa istaagtay miyaad tihi "Falaysa mina, anigu idinkuma jiro"? Waad la cunaysaa, waad la xadaysaa, waad kula jirtaa. Hadhowna waxaad leedahay ciddaasaa wax qaadatay. Waa muquur dhabarku muuqdo. War waxaasi caqli maaha eh, yaanay kuu muuqan reere. Ku xisaabtan caafimaad iyo waxbarasho iyo leydh iyo biyo iyo waddooyin maxaan helnaa, ku xisaabtan oo kula xisaabtan bal inaan lagugu diido. Wallaahi haddaad taa keento, 100% inaad ka nolol wanaagsanaysa sidaa tahay. Wasiir yaroo in adeerka aad xafiiskiisa ku booqato oo gaadhi yar amba mataqaanaa qaad yar kuu qaaday, ma ku anfacaya? Ceel ma kuu qodaya? Bal in alle intii wasiir ahayd ee xukuumaddii Siiraanyo ku jirtay, Burcay u badnaayeene, bal waxay u sameeyeen bal ha la soo sheegay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, MCH kamay dhisin, kamay dhisin waddo, kamay dhisin laydh, umay samayn biyo, umay samayn ceel, umay qodin. Maxaa markaa faa'iido kuu soo kordhinaysa? Ha ku xisaabtamin ree hebele, ku xisaabtan adeeg bulsho maxaan helaa, cashuurta maxaan ku bixiya. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aynu tashanno, caqliga saliimku ha shaqeeyo, caatifada iyo qabyaaladda aynu iska dayno, maalgashiga wixii horumar aynu soo dhaweyno, dowladahayna taageera aynu garab istaagno. Maslaxadaada iyo dantaada adigay kuu taallaa, sidaad qaran u noqonayso, sidaad wax u soo saaranayso, sidaad Itoobiya iyo caalamka ula tartamayso. Laakiin hala soo fadhiisan intaad qaadkeedii ugu doonato hawaday, marna lagugu dilo. Itoobiya cadowga iyaga ah, Itoobiya dee danteeday wadataa, kaamana haybaysanaysa hadday gebigaaga kula wareegayso. Laakiin adigu meeday siyaasadaada iyo caqligaaga? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa xilli dambaan u malaynayaa. Aynu kala saarno dadka Soomaaliyeed: Irir Samaale, Dir, Hawiye, Banaadiri, Digidh iyo Milifle waa dad ina jecel oo walaalaheenna. Dadka waxaan baraha bulshada ka wadaana waa koox yar oo la yaqaano. Caqligu haydan shaqeeyo. Somaliland ha la taageero, xukuumadda ha la taageero, maalgashiga ha la taageero, gacmaha aynu isqabsanno, shidaalkeena aynu la soo baxno. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Waa idinka soo qeyb gelin lahaa barnaamijka, laakiin wakhtigay naga qaadanaysaa. Fideoga share gareeya meel aad ku aragtaanba. Ee islaamahan waalwaalan ee stressku ku dhacay, ee kaamamka caydha ah ku jira, ee nolosha ka dhacay, ee raggoodii iyo carruurtoodii dayacayna, yaani wakhtigaydi ka lumin. Alla waxay sheegayaan baaba iska yare. Hadday karaamo iyo xushmo iyo iimaan leeyihiin, guryahoogay ku asturnaan lahaayeen. Gabadhi amba guri ku jirta baa layidhi, amba god.
Inan amba hooyo waxay ku qurux badan tahay asturnaanta, waxay ku qurux badan tahay hoygeeda. Laakiin gabadh inta xiribaha xiiratay, noloshii ka dhacday, isa soo qaawinaysa, Facebook Live soo fadhiisanaysa oo waxaa ku hadlaysa, falaysa mina, inaga mid ma aha. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Carruurteedii bay dayacday, gurigeedii bay dayacday, nolosheedii bay dayacday, sharafteedii bay dayacday, damiirkeedii iyo dadnimadeedii bay dayacday. Waxba yaana idinka mashquulinin. Waxa daawada aniga iminka markay ugu badan tahay 500 baa daawada. Waxa laqwigaa iyo dhaqan xumadaa ka daawanaysaa waxay gaadhaan 2000 bay gaadhaan, 3000 bay gaadhaan. Islaanta Malyuun la idhaahdo wax kalena kama sheekayse eh, naclad baa ku socoto oo habeen iyo maalin ree dumar iyo nin isqabo wixii dhex mari lahaan bay ka hadashaa. Ka caqligu hayda shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeed annagu cadow uma nihin. Annagu haddaanu horumarkayaga wadanana Soomaali ma kala goynino. Soomaali iyagaa iskala gooyey. Maantaba waa kuwaa 150 maamul goboleed samaystay. Haddii uu Farmaajo caqli leeyahay, Shabeellada hoosuu wax ka qaban lahaa, Gaalkacyuu midayn lahaa, Jawhar buu wax ka qaban lahaa, Muqdishuu xalin lahaa, kaaraha iyo baybayga kusoo dhex marayo, cadaaladda koonfurtuu ka samayn lahaa. Ee waa xaasidnimo. Awooddoodii iyo aqoontoodii iyo kartidoodiiba waxay geliyeen Somalilandun xaasida, inagamana faa'iidayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dhibaatada ha khasaaro, Ilaahay dantooda ha garansiiyo, Ilaahay boggooda burcad isku mariyo, caalamul islaamina Ilaahay ha quweeyo, Somalilandna Ilaahay himiladeeda iyo rajadeeda iyo hiigsigeeda iyo amnigeeda iyo xasiloonideeda Ilaahay ha quweeyo. Ilaahay dhibaatada ha inaga saara. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Waa aniga oo ah Jananoogo. Tan iyo intaynu ku kulmi doona hawada, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fii amaan illah, wabilaahi towfiiq. Bismi illaahi, walaa xawla walaa quwata illa billah. Tawakaltu cala Allah wakafaaya billah wakiilan. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Saamaxnaakum dhammaantiinba, xafis iyo musaamax baad iga tihiin. Istakfiruka wa atuubu ilayh. Haddii aan laqwi ku hadlay, Ilaahay ha iga cafiyo, idinkana cafis musaamax baad iga tihiin. Waan idin jecel lahay dhammaantiinba. Soomaali annagu ma nabcin. Ilaahay Xamar ha wanaajiyo, Ilaahay Xamar ha wanaajiyo, Galmudug ha wanaajiyo, Hirshabeelle ha wanaajiyo, Shabeellada Hoose Alle ha wanaajiyo, Dir Irir Samaale Alle ha quweeyo. Dhammaantiinba waxaa idinkaga tegayaa intaynu kulmi doono, fii amaanillaah. Kuwa istaraysku haya ee aada moodo in xumbo lagu daadiyo dhulka ee barafku wada qallajiyey ee qufacaa dhuusay, wallaahi bilaah, markii ay lahaayeen Imaaraad dhow, dhuusadaa dhaafaysa. Wallaahi dhuusada barafka ku daadanaya, wallaahi dhuusadaa dhaafaysa. Markay yidhaahdaan Imaaraad dhawnba way dhuusayeen baanku. Bal waxa barafkaa ku noolee qaxoontiga ee kaamamka caydhaa ku jira ayaa ummad waddankoodii joogto tashatay wax ka sheegaya. War dadkan waanu ku dambaabaynaa, ayaa naga qabtaa. Barafkiibaa dhuuso kaga keenayoo markaasay Somaliland ku mashquulay. Dhammaantiiba waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum. Imaaraad down dhuq, Imaaraad down dhuq. Afki iyo dabadii baa isku furmay baraf daraaddeed. Markaasay rabaan Somaliland inay wax ka sheegaan. Imaaraad down dhuruq, Imaaraad down dhuruq. Barafkiibay ku dhalaaliyeen siday ugu wadeen sawaariikh. Ilaahay oo ummadda naga qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.